Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani nnaar wadkhila jannata faqad faaza ma alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxaan tacasiye teenyale u diraynaa Allah u naxariista sheekheena sharafta badnaa. Allah u naxariisto. Calaamadooyinka ummadda Soomaaliyeed lagu ammaanay buu lahaa. Waa nin ahlu jinno ah, ummadda Soomaaliyeed dhaxal u reebay. Kutubadii uu qoray maanta maaragtay meel kasta ay dhooban yihiin. Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeya ehelka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteena sabr jamiil Allah ka siiyo. Asiga anagana gadaalkiisa Ilaahayna ma fadneeyo. Dhaxalkii uu reebay iyo dadaalkii uu ku jirayn, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in sidii u socdaan oo gadaalkiis yani noqonin, dadaalkiis mid maaragtay meesha looga haray inay noqonin baan ka rajaynaynaa. Hogaamiyaasha dariiqadii iyo ehelkii iyo dadkii maaragtay qaabilsanaa guud ahaan, nin weligeeda Soomaali xasuusanaysa oo taariikh le buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeyo. Taasaan Ilaahay ugu barinaynaa. Ilaahay anaguna gadaalkiisna ma fidneeyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin sida sharafteeda looga soo qaybgalay ehelka iyo dowladda iyo guud ahaan maaragtay waa ugu mahadcelinaynaa. Waa qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragtay maanta meel kasta joogto tiiranyootay buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay Jannaatulfirdows ugu bashaareeyo, annagana gadaalkiis maaragtay yani Ilaahayna fidnaynin, tusaale fiicanna noo noqdo, dhaxalkii uu reebayn gadaalkiis laga faa'iidaysto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.